Inta badan ardayda waxay casharada ku qaataan gudaha fasalka, haddana waxaa dhacda inaan laga maarmin adeegsiga baraha bulshada sida aaladda Telegram oo ka mid ah baraha ay dowladdu soo jeedisay in la xiro. Arrintan ayaa walaac badan ku abuurtay isticmaalayaal badan oo ay qayb ka yihiin bahda waxbarashada. Ardayda dhigata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa qaba inaan la xirin barta Telegramka maadaama ay macallimiinta ugu soo diraan casharada.
Waayo waxbarashada wasaabiyaa ku leenaha, guruubya cashiraan laka siiya, waxaa ku baranaa. In la saameeyo, in la xiran saameyn weyn bay nugu yeelanaysaa. Maadooyin badanaa ka mid a, kuwa gobolo jira xataa waa jiraan, kuwa gobolo jiro in nala sii daayaan jeclaan lahaa. Wana kasbida TikTokna hala xiro.
Aad iyo aad mi saameynka TikTok waxaan faa'iido badanaa ka helnay. Ani horta badanaa waxaa live kiya kasoo gala game, haddana followers iyo TikTokada iyo badanaa waxaa ka hela lacag iyo inta kale. Inta badanaa oo iskuulka maaragta oo xiran yahay waxaa soo gala game iyo caanyaasha video iyo kii lasoo duubnaa. Laakiin waxaa bulshada dhihi lahaa TikTok inaan naga xirin. Telegramka, yes. Sida oo imtixaamaka marka la galaa oo kale waxaa isku soo waxaa sameynaa marka imtixaamaka la galaa aa qorqornaa maadooyinka.
Cabdirasaaq Cumar waxa uu ka mid yahay barayaasha wax ka dhiga iskuulkan. Waxa uu sheegayaa inuu aad uga naxay go'aanka ka soo baxay wasaaradda maadaama uu yahay macallin hab online ah u bixiya casharada.
Wallaahi marka la soo saaray warbixintaasi wasiirku uu soo saaray oo TikTok waa la xirayaa, Telegram waa la xirayaa uu dhahay, aniga horta aad aaga naxay. Sababtu waxay tahay aniga waxaan ahay macalin si online wax ku bixiya. Casharadeeda oo dhan waxay ku jiraan aaladan Telegramka. Casharada waxaan ku bixiyaa oo ardayda aan ku siiya aaladda Telegramka ku siiya, way duuban yihiin. Marka haddii la dhaho aaladda Telegramka waa la xirayaa oo kale, halkaas waxay noqonaysaa casharadii iyo gudbintii waxyaabaha badnaa oo bulshada Soomaaliyeed aan u gudbinayo kale inay meesha ka baxdo ay noqonaysaa. Oo midda kale oo TikTokana aa sheegayso saameyn weyn ay igu leedahay. Waxay igu leedahay waxay tahay ardayda ugu badan ee aan waxbaro waxaa waaye waxay iiga yimaadaan dhankaas TikTok ay iiga yimaadaan. Marka xayeysiinay bay ii tahayba aniga aan wax ku xayeysiisto ee wax madadaalo oo aniga aan wax ku madadaalay maba ii ahanba aniga TikTok. Marka xayeysiinay ii tahay, meesha aan wax ku gudbinayana waa aaladaasi Telegram. Labadooda marka maba ka maarmaayaba. Shakhsi ahaan aniga saameyn gaar ay ugu yeelanayaan labadaas waa la xira haddii la dhaho. Wallaahi aad iyo aad 100% waxaan aad u rajaynayaa in wasiirka joojinta uu dhahay waa la joojinayaa, weliba aniga labadaasi hadda ii darane, labadaasi in uu xogo ka khaleeyo oo wax kale xitaa uu dhaho, laakiin labadaasi aan la dhihin, dhanka xun aan la eegin oo dhanka fiican la eego, taas aniga aan soo jeedin lahaa. Maasha Allah, waa mahadsantay sidoo kale insha Allah.
Jaamac Cabdi waa maamulaha iskuulkan. Wuxuu qabaa inuu aad u soo dhoweynayo aaladaha dhowaan la xiri doono marka laga reebo barta Telegramka oo uu sheegay inuu casharo kala socdo arday badanna uu casharo uga diro.
Dowladdu tallaabadii ugu horeysa aan ku taageerayno, aan ugu mahad celinayno waaba tallaabadaas marka laga reebo Telegram. Laakiin Telegramku laba dhinac baa loo isticmaalaa, positive, negative baa loo isticmaalaa. Laakiin dhinaca wanaagga marka laga fiiriyo, aniga kan hadda maamulaha ayaan waxaan ugu taxanaha duruus oo laygu soo diraa. Ardayda sidoo kale form fourka oo kale, group form fouraa jiro, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan WhatsApp baa jiri karo, laakiin dukumentiyada qaar oo Telegram lagu soo diri karo ma awoodo in WhatsApp lagu soo diro. Laakiin waan ku taageersana TikTok inay xirto, waan ku taageersana Speedka inay xirto, taas maasha Allah waan ku taageersana dowladdu.
Arrintan ayaa imanaysa xilli wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Soomaaliya ay dhowaan soo jeedisay in gebi ahaan la xiro baraha isgaarsiinta bulshada sida TikTok, Telegram iyo 1xBet laga bilaabo Khamiista nagu soo wajahan.